Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho xildhibaanada haweenka labada aqal ee baarlamaanka dalka, sida golaha shacabka iyo golaha aqalka sare, ayaa waxay kulankooda diiradda ku saarayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka, arrimaha doorashooyinka iyo qoondada haweenka. Kulankaas ayaa intuu socday waxyaabaha lagu gorfeeyey waxaa ka mid ahaa in laga shaqeeyo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho xasilooni ah oo xor iyo xalaala ku dhacda, islamarkaana ay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan amniga iyo xasiloonida dalka. Kulanka kadib warmurtiidkii laga soo saaray waxaa warbaahinta u akhrisay xildhibaan Zahra Cabduqaadir Cabdiraxmaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo madashaasi ku sugnayd.
Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka ee kulankan ka soo qayb galay ayaa ku baaqay qodobadan. Waa in laga wada shaqeeyaa nabadgelyo iyo xasilooni siyaasadeed oo ay dalka uga dhacdo doorasho si nabad ah. Gabdhaha haweenka baarlamaanka labada gole waxay codsanayaan in la fuliyo heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray 17-kii Sebteembar 2020-ga ee ay gaareen maamul goboleed dowladda federaalka ah iyo madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, isla markaana ay ansixiyeen baarlamaanka labadiisa aqal. Haweenka Soomaaliyeed ee baarlamaanka waxay codsanayaan mas-uuliyiinta heer federaal, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir in isku duubni u horseeda dalka si loo gaaro nabad, barwaaqo, isla markaana ka wada shaqeeyaan qabsoomidda doorashada nabad ku dhacda. Qabsoomidda doorasho nabad ku dhacda. Mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa ama aan ka codsanaynaa in la ilaaliyo kuraasta haweenka 30% isla laguna soo saaro habraac qeexa in saddexdii kursiba hal kursi noqdo qoondada dumarka ama haweenka. Gabdhaha baarlamaanka ama haweenka baarlamaanka waxay mas-uuliyiinta ka codsanayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka iyo guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir in haweenka musharaxiinta ah laga yareeyo lacagta isdiiwaangelinta doorashada 2021. Haweenka Soomaaliyeed waxay baaq u dirayaan cid kasta oo dhiirigelinaysa, cid kasta oo dhiirigelinaysa in dalka colaad ka dhacdo, waayo haweenka Soomaaliyeed iyo caruurtooda iyaga ah dhibanayaasha hadduu wadankan ka dhacdo dhibaato.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.